Iyo doorashadan la boowaayo, waddadan wadda hor u soconaysa maa. Dalkan number one amnigiisa in laga shaqeeyo. Taas doorashooyinka oo malaayiinka door lagu bixinaayo, waxaa ila qurxoon in lagu dhiso waddooyinka magaalada Muqdisho. Guddi doorashooyinka beesha caalamka inay doorashooyinkan diiwaan geliso oo dhiirigelisaa la rabaa, ay dhaqaale ay ku bixiso. Doorashooyinka hadda la qabanayo oo dowladda Damal Jadiid ay qabanayso, dhaqaalaha iyaday jaabkeeda ku bixinaysaa. Waa wax iyaga aas-aaseen. Waxay rabaan inay beesha caalamka. Runtii lacagtaas doorashooyinka oo malaayiinka door lagu bixinaayo, waxaa ila qurxoon in lagu dhiso waddooyinka magaalada Muqdisho. Sababta ay tahay, dadka caasimadda sida maanta markii la fiiriyo, bajaajleyda keliya sanad walba waxay soo xareeyaan $9 milyan ay soo xareeyaan. Marka $9 million waa lacag aad iyo aad u tiri badan. 1 milyan xitaa haddii waddooyinka loo dhiso, wax bay u taraysaa. Lacagtan doorashada lagu bixinayo oo tirada badan leh, kambeenada lagu bixinayo, dhaqaalaha lagu bixinayo, oo doorashadii oo bir oo laisku haysto, doorashadii laisku haysto aan meelba gaaraynin. Runtii waxaa ila habboon waddooyinka magaalada Muqdisho in lagu qurxiyo, dadkaas canshuur bixiyaasha lacagtaas in dib loogu celiyo. Waa ogahay qaar waa la siiyey, barqaacyaal oo macangagaa jiro. Qaar lacagta waa la siiyey, qaarna lama siinin. Dad badan oo degmada aysan degnayn oo xitaa waxaa jira oo meelaha laga keenay oo maxay ahayd oo degmooyinka aysan u dhalan oo la diiwaangeliyey, kaarar la siiyey, lacag la siiyey. Xitaa waxaan aniga aan ogahay gawaarida dadka la soo saaray oo degmooyinka la keenay qaarkooda inaysan degmada u dhalan oo lacag u bixiyey. Barakacyaashaaseti qaarna lacag lama siinin oo ballanqaadya la siiyey, qaaraa la siiyey, qaarna lama siinin. Mucaaradku waxaa leeyahay waddooyinkan, doorashadan, kursiboobkan, dadkan la handadaayo, siyaasiyiinta loo dhaaranaayo, loo cagjuuleynayo, 24 hours waa laydin dilaa intaa laydinka la leeyahay, iyo doorashadan la boowaayo, waddadan wadda hor u soconaysa maa. Dalkan number one amnigiisa in laga shaqeeyo, dadkan waxbarashadooda laga shaqeeyo, nadaafadooda laga shaqeeyo, caafimaadkooda laga shaqeeyo. Intaas markii la helo kadib, doorasho qof iyo codta loo soo gudbo. Number one waa amniga, waa shay ugu muhiimsan. Waa qof muwaadinka Soomaaliyeed waa in number one amnigiisa la ilaalin karaa. Amnigiiyaa maqan, doorasho qof iyo codaa lagalaa leeyahay. Marka mucaaradka waxaan leeyahay, waddooyinkan waa wadda lagu jawaayo, waddooyinkan wadda aan soconayn oo dalkii dadkaysan horumar gaarsiinayn. Sidaa darteed waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waddadii oo 17 aa kuu furan, wadda kale kuuma furno. Guddi doorashooyinka beesha caalamka inay doorashooyinkan diiwaan geliso oo dhiirigelisaa la rabaa, ay dhaqaale ay ku bixiso. Doorashooyinka hadda la qabanayo oo dowladda Damal Jadiid ay qabanayso, dhaqaalaha iyaday jaabkeeda ku bixinaysaa. Waa wax iyaga aas-aaseen. Waxay rabaan inay beesha caalamka.